Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo suurta gashay inaan la kulanno Cabdinuur Daljir oo ah fanaan weyn oo Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhaqan magaalada tan ee Columbus, Ohio. Fanaanka Cabdinuur waxaan wax ka wareysan doonaa, Allaha u naxariistee, taariikh nololeedkii Sooraan oo dhowaan ku geeriyooday maamulka Somaliland. Cabdinuur, soo dhawow.
Waa dhawa Shaaciye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaaciye, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay Ibraahim Ismaaciil Sugulle Faarax. Wuxuu ka tirsanaa kooxdayadii ee Durdur ahayd ee barsamaadkii, iyadoo marka horena kooxda saddex koox, saddex magacaanu soo marnay, sida Bakaka, Gorgor oo Durdurna, laakiin si wanaagsan magaceennay.
Intaasoo magac markaad soo marayseenna wuu idinla jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sooraan markaan soo qaado, waa nin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka hore waxaan u tacsiidinayaa reerihiis oo dhan iyo carruurtiisa dhammaan iyo ehelada qaraabadoo dhan inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo.
Aamiin.
Mar labaadna waxaa si gaara iyaguna tacsida sidaa lamid aanu dirayaa dhammaan bahdii fanka ee uu ka baxay meel walba adduunka ay ka joogaan. Waxaan mar saddexaad iyana odhan shacab weynaha dunida Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyaguna sidaas lamid baan ugu tacsin, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Aamiin.
Taariikhda Sooraan haddaan waa ka sheekeynaynaan rabo, waxaan u malaynayaa inay waqtiyo fara badan ugu qaadanayso, laakiin waxaanu isku dayayna inaanu goosgoosano inta yarto aan isleeyahay inaanu sawir yar ka bixino. Waa taariikhdiis lama soo koobi karo. Sooraan wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. 80-aadkii ayaanu xilli ay kooxda Durdur ay riwaayad mar ugu horreysa soonta soo maray, wuxuu joogay magaalada Burco, isagii reerihiis oo dhan meesha fayaqab ku ahaa inay joogeen. Dabeetana annagii baan isku dayn, annagii iyo Ilaah u naxariistay marxuum Maxamed Salaamaan Tubeec, riwaayaddiisa Saaga Jacaylka ayaan usoo qaadnay xagga iyo Somaliland xaggeeda waqooyiga. Marka waxaa dhacday inaanu riwaayad aanu Isasaga Jacaylka la oran jiray, riwaayaddaas ayaa horta waqtiyadii ugu dambeeyey marka uu soo noqoshadiisan dambe uu magaalada Muqdisho kusoo noqonayo, markaas ayaan anigana markaasna waxaanu ka mid ah kooxihii sida gaarka caweysada dalka ka tumi jiray. Hal abuurkayga aniga tiirkaynoo ah waa Sooraan.
Sooraan oo ahaa.
Sooraan markaa sidaa leeyahay, hal abuurnimadu waa dadka qaarkood hiba ahaan bay u samaysan yihiin, Ilaahay buu dhaliyey, hiba ahaan bay u leeyihiin. Dadka qaarkoodna waa mid Way bartaan oo dayday fara badan, waxyaaba fara badan ay sameeyaan.
Way bartaan. Aad weyn.
Waxbuu trygarayna, laakiin dadna hiba ahaan bay baasha ugu jirtaa. Marka hal abuurnimada waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay maskaxdiisa wanaagga faraha badan ku dheehay ee xagga ta'liifta aad ugu wanaagsan, laakiinse iskumuusan dayi jirin haba yaraatee inuu hees sameeyo.
Weligiis iskuma dayin.
Iskuma wuu diidanaaba abadan inuu hees sameeyo. Wuxuu ku leedahay iyadoo hal abuurro waaweyn oo magac leh oo dalka aad joogtaan oo hadda baahi fara badan seen hees idinkugu sameyn oran joog ka mid ah, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waa nin aad
So ma jirta miya gabay ahaanba hees uu sameeyey waayihiina?
Waaye hees saddex heesood oo hirgalay baan jeclaa, saddex heesood, laba heesood oo Weliba si baan u hirgalay oo saarka ka mid ahaa oo hobolka Shimaali Basto ay kala qaadayeen oo caweysyada markaa laga tago tartan kooxaha ka dhexeeya markaasi, oo Soomaalida waa iska taqaanaa, maalinba haddii kooxda Durdur ay suxun ay la timaado hees ay dadku aad uga helaan, kooxdii kale iyadana caweyska Curubo joogta, ama Iftiin ha noqoto ama Shareer ha noqdo, heeskaasna si lamida shacabka iyagana waxyaabaha ay jecel yihiin mar walba muhiimadda la siiyay oo lagu soo dhaweyn jiray.
uu sameeyay.
Marka dambe ayay noqotay inaanu dirqino, aan raahno warniyo Wax noo samee.
wax un noo samee.
Labada heesood baa dirqi kaga soo baxda asoon ogolayn. Runtii kama aha taaliif xumo kama aha. Wuxuu ku leeyahay daa in adeeryaalow naga daaya, dad waaweyn baa meesha maray.
Marka Wuxuu diidanaa miya, maadaama rag kale oo waaweyn ay meesha joogaan, inuu ka dulbooduu diidanaa?
May, dulbooditaan ixtiraam ahaanta.
Ixtiraam sheegaya.
Ayaa meesha yaala. Wuxuu ku leeyahay suugaanta dadka ka soo baxsay macnaga isiga annagaa ogsoon laka laakiin waxay is leeyahay dee suugaantan dadkan waxay sameynayaan kaaga isuma imaan karaan. Dee waxaaga dadkayga kuwaalin xogay joog laakiin waa nin ta'liifta aad ugu wanaagsan. Labadii heesood ba hadda waa cirkaasay marayaan oo hees aad loo yaqaan hirgalabi oo dadku si ba'an ay u liqeen, caloosheeda geliyeen bay ka mid yihiin. Naxariista jannaalaasi waa nin xishood badan, waa nin xushmad badan, waa nin dee qiimo ahaan dee xagga maxaan ku rahdaa, isagoo jilaanimadiisa ay tahay dadkii kasii waaweynaa ee magaca lahaa badankoodna hadda ay geeriyoodeen, sidaa uu kadla Ilaa u naxariistay iyo Sarreeye Ilaa u naxariistay.
Alla ka dhigo Ilaahu naxariista Akuuka oo kale ka soo qaad, Cabdiqaadir Awkombe oo kale, markii riwaayadda Isaseega Jacaylka ay metelayaan oo kale, ismayna noqon isaga iyo Awkombe. Awkombe markaas xilligaas Berbere ayuu ka soo galay, annagoo markaas Hargeysa markaasi joogna ayuu noo yimid. Sooraan halkaasay ku kulmeen. Waa ninkaan maadaama actrintii waaweyneed aad ka mid tahay, Awkombe, bal ninkaa jilaanimadiisa, waa ninkaan anuu xagga iga sii xag jiraa buu kule. Waana runtii markuu masraxa ninkaas soo fuulo waa wax kale.
Waa wax kale.
Waa qofkaan oran kale runtii fursad umuusan helin, waqtigii unbaa waxaa iska noqday. Dalkii masiibooyin fara badan baa ka dhacay, nin walba meel bay ka tuurteen, la kala dumay maane. Sooraan waxaan oran karaa iyadoo riwaayado fara badan uu sameeyey, inta googoos uu sameeyey ee riwaayadaha meelaha kale laga dhigdhigay tiradooda lama soo koobi karo. Waxaa kaloo intaas sii dheer, ninkaas alaaba aad ugu wanaagsan wuxuu ahaa dadka qabka ku jira ama haddii kale kibir fara badan lagu sheego oo qab baa ku jirta loo kara maaha. Waa nin deeqsiya, waa nin aad maanta bulshada dhaqankiisa aad iyo aad khatar u yahay, waa nin fanka ixtiraama, ninka kasii horreyn ixtiraamaya, kan meesha fadhiya naftirkiisa ixtiraam gaar u haya. Haddaad maanta meel isugu timaadaan, aad istiraadaan, meel aad ku sheekaysataan, waa ninaad ka maqsuudayso, waa qof aan ogolaanaynin ama heblow baa maanta haddii kale niyo saas buu igu sameeyey xan iyo haddaad la timaad ku dha waryaa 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 daynada meeshan kaaga tagnaa mise adeer sidaa inoo naga daaya.
Sidiisaba ma ogoleen Xanta.
Maya. Maxan ma ogolo. Waa nin salaadan haddana aad iyo aad ugu wanaagsan diinta. Annagoo brobooyin ku jirna marka timekayga la gaaro, waryaana dhaqaajiir intaan dhisana ayaanu broobadii markaa kadib salaadintaas soo gudnaa broobadii kusoo laaban jirnay. Anoo marka hadda fursaddan isla shaaciye aan Sooraan waxyaabaha cajiibka ahaa aan anoo marba laabteyda aanan ka goyn waxay ka mid tahay wuxuu lahaa dhaqan suuban oo xagga dhaqanka aad ugu wanaagsan hidaha. Hadda waayadan dambe weliba annagu aan qurbahan inteeda kale aanu joogno walow aan ismaqal, laakiin riwaayaduhu sameeyey naftirkooda waxay wax bulshada wax tara oo muuqda loo jeedo ayuu ahaa. Waa nin aan maanta oran karo waa bilad aad u qiimo fara badan ayuu leeyahay baan in lasii mudnaa ayaan oran karaa. Wuxuu yahay waa nin aad wacyigelinta bulshada aad ugu dadaalay, waa nin ku dhiirigelinta waddanka wuxuu yahay wax ka sheegi karaa, shacabka Soomaaliyeed baahida ay qabaan usoo gudbin karaa. Waa nin wuxuu ahaa bulshada ku lamaansan ee waxay maanta ay u baahan yihiin sawirkii gudbin kara oo bulshada mar labaad riwaayad intuu ugu soo sameey sidaa wax ugu gudbin kara ayuu ahaa. Sooraan waxyaabaha kale aan xusuusteeda marnaba aanay ogeen waxaa ka mid ahaa jilaannimada. Dadku mar masrax ay soo taagaan fanaaniintu badan ama hal abuurada marka riwaayadaha la qaybinayo waxaa la yidhahdaa dee Shaaciyo adigu riwaayadda qaybtaasaad kale odaytinimada noocaas aad u matelaysaa, gabadha iyaduna waxaa la odhanaya adigu masraxa gabar sidaa haddee cirka laga soo salladun baad noqonaysaa sidaad wax u dadku wax loo sheego muusan ahaan jirin. Wuxuu ahaa nin qaybtayda maxay ku saabsantahay ku oranaya wixiisa isagaa samaysta taa looma sheego. Waa haybad baa la odhan karaa. Dadka qaarkood war baarkaa waad qaladay jooja mar labaad baad ku noqonaysa warkaadi sidaa ma ahan Sooraan.
Ma ahayn.
Masraxaasi haddii riwaayaddaasi loo dhiibo dee dadku heer wuxuu gaaray, Ilaahay naxariista jannaasi, heer wuxuu gaaray annagoo kooxda Durdura caawa for example ama tiyaatarka wax ka dhigayna in kooxo kalena ay kusoo darsadaan ama tiyaatar ladan wax ka dhigaya ama haddii kale kooxda Halgan oo kale wax samaynaysa oo kale inuu jilayaashiis wax la soo sameeyo. Waa nin masraxa saddex saddex masrax isku mari kara Hal habeen.
hal habeen.
Macnaha jilaanimadiisa.
Jilaanimadiisa.
Waxaa kaloo
Inta uu tan qaybtiisa ka qaato ka dhaqaaqaya, mid kale qaybtuu qaadanaya.
ayuu qayb kale usii gudbaya. Nin noocaas oo kale waa joker socda.
Joker.
Dadkoo dhan fanaaniintan aad u jecel yihiin. Hal abuurada dalka joogay xilligaasi waqtigan markaasi noolaan ama qaarkood badankood intooda badan walow ay dhinteen, dhammaantoodba aad baa loo wada jeclaa. Habla iyo wiilalba. Wuxuu ahaa waa nin codkara, nin nadiifa, bulshada dhaqankana aad u yaqaana, jilaannimadiis lagu kalsooni qabo. Dhammaan weli lama arag Sooraan cid ay maanta isqabteen, ama jilaa ha noqdo ama heesa ha noqdo ama musician ha noqdo, waa ninkaasaa maanta gar idinkaga fadhiya nina ku dhahay aanan jirin.
Maba jirin.
Wuxuu ka mid ahaa bulshada nadiifka ah ee fanka ku jirta ee ixtiraamka mudan.
Waa hagaag. Ninkaas saas cajiibka u ah, ogaalkaadii goormuus fanka kusoo biiray?
80-aadkii ayuu kusoo biiray. Oo aniga hadda kuu sheegay xilligeena bakaka ileen qofka kooxaha markaad bilowga aad soo marto waxba macluumaad fara badan saas mala waa Koox laakiin xanaqaadkiisa markale waa 80-aad Ayuu ka mid ahaa.
helis. 80-aadkii, okay.
Waa aniga kuu sheegay kula riwaayadiisa isaga jacaylka wax ka dhigay. Riwaayad kale waxaa jirta Yaawan Qalay waqtigii loola jiray Yuusuf Maxamed Muumin uu sameeyey aan jeclahay oo wax ka jilayay. Riwaayad fara badan oo Banaadiriga qaybo fara badan wax ka metelaya, riwaayad fara badan oo annagu aanu dhignay wax ka sameeyey baa jirta. Wuxuu ahaa baddaas nin la heli karo oo aad iyo aad oo bulshadan aad jecel yihiin xilligaas. Masrax waa ninkaan oran kara keliya maanta aan ku aamin qabo. Saddex nin ayagu waa masrax Soomaaliyeed waa lagu aamini karaa. Nin ay isagu saaxiib yihiin Xayna Sankoole hadda Bariga Afrika isaga jooga Kambaala sidaan jeclahay, iyo nin Maka Xaaji Banaadir oo asigana actor weyn oo hadda gobolka Banaadir jooga. Waa dadka masraxa lagu aamini kara keligood inay dadka bulshada inta meel isugu yeeraan keligood wax jili karaa, waxna Samayn karaa oo dadkuna ayagoo maqsuud ay ka tegi karaan.
wax samayn karaa.
Wuxuu ka mid ahaa dadka looxa sharafta ku jira safka hore oo fanaaniinta ama gobolada Waaberi noqo ama Heega noqo ama Horseed noqo ama Durdur noqo ama Shareero noqo. Dee wuxuu ahaa nin xidiga kaalintiisa ka muuqda oo bulshadana maqsuud ka dhigaya. Waxaa kale hadduu sii dheer waayadan dambe aad runtii dadaal fara badan uu sameeyey. Waayadan dambe riwaayado fara badan oo xagga Somaliland uu ka sameeyey oo dhammaan dee caalamka o dhan laga wada daawaday. Waa adiga arkaya sawirkuu bixinaya, waa nin dhinac walba bulshada xiriirkiisa aad iyo aad u wanaajinaya. Maanta baqdinaanu ku jiro. Wuxuu kaloo cajiib ku aan xasuustaa, riwaayad baa la samaynayaa. Riwaayadda kow wuxuu ka fikiraya, war xagga diinta ama dhibaato naga soo gaaraysa may oo ay aad leedahay. Xagga dowladda maxaa naga imaan kara? Iyadana waxba kuma jiraan baad oranaysa. Bulshada maxaa sawirkeeda dambe noqon doonaa ayaad oranaysaa. Iyadan waa saas wax ku gudbiya.
Dowladdii ayaad soo magac qaaday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii waddanka soo maray. Fanaaniin badan bay isku dhaceen oo abwaaniin badan bay isku dhaceen oo uu la xiri jiray waagaasi. Ma ka mid ahaa dadka la xiray?
Maya, maya. Anigoo kule ninkani dadkaasi marka waa la xiraa aad maqasho, dee suugaan unbaa erey unbaa laga haya, heestaas ayuu tiri ama gabaygaas unbuu tiri ayay dadkii magaca lahaa wadada Ay wax u tiriyaan loola jiro baa la xiray.
ama qaabkaasuu wax u jilay.
Laakiin ninkani xagga hees inuu anaga noo sameeyo uu noo diidan yahayba. Waa nin aad iyo aad isu asturaya, xishoodna uu ku leeyahay.
dadaal Badan.
Macnaha siduu isu xakameynaya cajiib ahayd. Macnaha taaliif wax waa samayn karaa, riwaayaduu dhisaa, gabayuu tirin karaa, heesuu tirin karaa, laakiin dirqi wax inaad kaga soo saarto, inaad meel usoo marmarto oo tiraahdo waa nin hees noocaasa jeclaan lahaa inaad saa tiraa, balka horta inaad meelaha kale wax ka doonto ninku odhanaa. Laakiin labadaas heesood iyo saddex hees iyo afar, laakiin masraxiyadiisa, riwaayadaha, waxyaabahaas wuxuu ku ahaa waxaana la malaysan karin.
La malaysan karin. Marka ummadda Soomaaliyeed Sooraan hadda wuu ka tegey, Allaha u naxariista, wuu dhintay. Waxaa la oran karaa, soo maaha, nin dahab ah ayaa ka tegey Soomaalidii?
Bulshada Soomaaliyeed tiirarka ugu waaweyn ee Soomaalida fankeedu ku dhisan yahay tiir ka mid a ayaa maanta inaga tegay. Ilaahay naxariista Jannaha ka waraabiyo.
inaga tegay.
Waxaan isleeyahay dee waa adiga arkaya hadda fanaaniin fara badan oo waddanka Soomaaliya caanka ah dunida daafiyada o dhan ku kula daadsan. Nin maanta deegaanka waddanka gudihiisa jooga inta 50 ama 40 ama 60 riwaayada inuu sameeyo waa suurtagal. Annagaan tirnin mayno malaa intuu inta sameeyaan ognahayba aad bay malaayiin u yihiin. Marka waa nin looxa sharafta Soomaaliyeed ku qoran, marnaba aanan ka marnaan doonin laabtuusay isaga masaxaan aad u adagta. Laakiin waxaan odhan lahaa dee intii bulshada Soomaaliyeed Sooraan inta karaankiisa ahaa dadaalnimo ee wadaninimo ee Soomaalinimo ee riwaayadahaas bulshada usoo gudbiyey, waxaan odhan lahaa caqli ahaanteeda in la isdejiyo, naxariista janna Allahsi, in duco ooda loogu qaado qof walbo Soomaaliya ee Sooraan arrinkiisa maqan inuu ubadkiisa iyo reerkiisa intaba usoo duceeyo, inuu Ilaahay jannadii si u durdurto, Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo, in loogu duceeyana aad iyo aad bulshada weyn ee Soomaaliyeed aan fari lahaa.
Aad
Waayo taas ayaa maanta dawo ah, taas ayaa nasteexo ah, taa ayaa waxa Kaliya u baahan duco, waxaanan ka hayn shaaciyo wax kale meesha yaalaan.
wax keliya uu u baahan yahayna. ma jirto. Okay, ka Cabdinuur ahaan, markaad maqashay Sooraan ayaa tii Rabbi u timaaday oo adduunkii safar buu ka noqday, maxaa dareentay?
Wallaahi runtii halkay gooday aniga Ilaahun baa isog naxdintaan qaaday. Fanaaniin fara badan oo magaca lahaa, qiimo lahaa, way dhinteen, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, way dhinteen. Laakiin ninkan anagu isku hawl ahayn, isku hooy ahayn, oo intaasoo muddo aanu soo wada joognay, dee inaad garabkaaga markuu ka baxo sidaad noqonayso waad garan karta, lagaama sheekayn karo. Anigu keligay hadda kooxdayda Durdur anoo ku hadlaya, dee hadda qaarkood inta badanna dhalinyarada qaarkood hadda dad fara badan oo asiga saaxiib lahayn way dhinteen. Hadda waxaa ka nool sida dhalinyaro fara badan anoo hadda magacooda weliba gadaal aan ka tirin doona inta tacsida gudbin doonta. Laakiin waxaan isleeyahay nin walba oo Durdur ka tirsan oo maanta ifka jooga, laisma weydiino halka uu Sooraan wuxuu yahay
iyo waxay dareemayaan maanta.
Aad iyo aad. Waa garan cid walbay waajib ku tahay, cid walbay tis inaanu ku xig garan maayo, inaadu ku xigta la garan maayo, laakiinse geeri naxdin leebahay aad baan uga Ilaah baan xugmay inuu Ilaahay waqtigaa intaa ku ekaysiiyo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Ilaah waxaan ugu rajaynayaa in Ilaahay naxariista jannaa siiyo, jannadii Ilaahay inuu geeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeedna codsigayga marka hore u ahaa meel walba dunidan aad ka joogtaan, mar labaad baan idinkugu celinayaa inaad iigu ducaysaan saaxiibkeena, noogu ducaysaan. Qof walba Soomaaliya Sooraan magaciisa oo waxaan kaloo si gaara isna saaxiibkii oo waayadan dambe wax isla matelayaan, Jawaan Isagana sidaas lamida waayadan dambe asaga ayay isku lamaanaayeen, riwaayada fiican isla soo bandhigayeen.
Jawaan.
Runtii sida aan wax u dareemay ayaa isagana maanta waa iga sii daran yahay weliba.
Asaaba kaaga dambeeye.
Iga dambeeyey. Isaga naxariista jannaalaha ka waraabiyo. Isagana kulley inuu adduunyadan lama wada joogo, cid walba way saameynaysaa, cid qaraysa malaha. Dad fara badan oo magaca Soomaaliya Jamhuuriyadda ku lahaa oo fanaaniin ahaa, ama farshaxan ha noqdo, ama musician ha noqdo, ama heesa ha noqdo, ama abwaan ha noqdo, dad fara badan oo magac lahaa baa tegey. Runtii weliba hadda karoonahan iyo waxaana dunida sidaa socotay inta naga baxday
oo weliba
oo dhimashadooda caadaasi ka badnayd. Marka dhammaantood naxariista janna Allah siiyo. Marka wax kaliya shaaciyaan oran lahaa, hadal fara badan ama sugaan inaanu ka sheekeyno. Sooraan wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed way garanaysaa tafaasiil fara badan oo haddaan ka bixinayo oo intaa wax dhaafsan macna waxaas uu ahaan jiray, waxaa ka wanaagsan inaan maanta u duceyno unbaa kule ila gudbo.
Ugu dambeyntii, adduunka dadka noocaas oo kale ah taariikhdoodii waa la keedayaa oo waxaa lagu qoraa jaraa'idada, buugaag baa laga qoraa, iskuullada ayaa waxay ka mid noqdaan taariikhda ayay ka mid noqdaan oo ardayda cusub ee jiilka cusub soo koraya. Ma u malaynaysaa maamulada Soomaaliya ka jira ayagana in ay u kacaan Sooraan, ay ka mid noqdaan dadka Sooraan taariikhdiisa keedaya?
Horta waa run, Sooraan wuxuu galo wuxuu guda shacabka Soomaaliyeed way og yihiin. Mandiqada hadduu joogay Somalilandna aad bay markhaati ugu yihiin. Waxaan isleeyahay dad isaga ka magac weynaaba sidaas lamid ayay ay geeriyoodeen, naxariista janna Allah siiyo. Mar un way imaan doontaa kulley waqtigan hadda lagu jiro, waqtigaaba ummaddii waxay noqotay mid aan meel la iska soo qabtay, nin walba siduu doonaya unba wuxuu dhigtaa. Marka waxaan isleeyahay waqtiga markay nabaddu ay si wanaagsan ama horta ay yara degto oo waxaan qabaa'iladan waxaan marxaladahan laga gudbo, dee nin walba wuxuu galo taariikhda mustaqbalka dambe waa la isweydiinoo taariikhda Sooraan isaa kuma lumi doonto. Waa wax cadoo aanu lumayna, way duuban yihiin, meel bay yaalaan. Librarian inaanu dhigno, meel gaara loo sameeyo oo ardadan wax ka bartaan ama caqliga noocaas oo kale bulshada dad baa ku dayda.
Aad u weyn.
Jiiritaan jiil kale kasii dambeynaya, jiil kasii horreeyey Sooraan ilaa iyo Muqdisho meelaha wax la soo dhisay, riwaayado la soo sameeyey xilliga ay yaqaaneen. Maanta jiilka cusubna wuu la jaan qaaday. Taa naftirkeeda waa wax weyn. Dhalinyarada maanta wax kala garatay ee jaamacadaha ka soo baxa hadda meelaha qaarkood markuu tago farxad gaar bay ay gelinaysaa. Markuu meelaha qaarkood xafladaha loogu yeero ama jaamacado dhalinyaro qalin jabinaysa noqoto ama riwaayad markuu matalayo, waxaan wadaninimada in waxba wax kale kama sheekeeyo. Marka aad baa lagu maqs taariikhdiisu way qormi doontaa haddii Allah wadi kule. Dhalinyaradan xilligan wax baratay waxaan u malaynaya haddaan dowladaha iyo ay garan waayaan shacab Soomaaliyeed mid ka mida wiil Soomaaliyeed inuu taariikhdiisa Sooraan qoro lama waayin doono haddii Allah
Aad u weyn. Durdur ayaad ka wada tirsaneedeen, rag wada nool oo hadda jooga oo Durdur aad iskula midtihiin ayaa jooga.
Aad iyo aad.
Marka tacsiyada ma magaca Durdur ahaan ayaad ku diri doontaa mise ka Cabdinuur ahaan ayaad u diri doontaa?
Magaca kooxdaydii Durdurna walow ani hadda aan fursaddan aan joogo oo dadku saaxiibadayna meel ninba meel ay ka tuurtay, dee kule inaan afkooda ku hadlo waan ku khasbanaa dee Allah.
Aad u weyn.
Dhammaan waa u tacsideynayaa. Waxaa si gaar tacsidan diraya Aadan Maxamed Cali Xandal. Waxaa kaloo diraya Xasan Cujeer Cajami, Cabdullaahi Cujeer Cajami, haddii Ilaah kuu roon yahay Maxamed Karaama Sidi, haddii Ilaah kuu roon yahay Sahre Abuukar Sahre Dawo, haddii Alla kuu roon yahay dee malaayiin rubuc malyuun oo fanaaniin oo dunida inteeda kala joogay, musician heesa Yuusuf Cabdi Xaaji Alevi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Abukar Daahir Qaasim oo dadka qaarkood fanku farahayba ka qaadan intooda badani, iyo dhammaan baahdii kooxda Durdur anoo magacooda huwanna sidaas la mid baan u gudbinayaa. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo saaxiibkeena qaaligaa loo xina sharafta ku qornaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo.
Aad u weyn. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Daljir oo ka mid ahaa fanaaniintii ay isla soo shaqeeyeen Allaha u naxariistee abwaan majaajiliste Sooraan oo inooga waramayay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Ibraahim Ismaaciil Sugaleh ee loo yaqaano Sooraan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.